Kuu jooga marka gebigaaga waxaad haysataa berigii hore uunbaa la qoray marka, ma garanaysaa? Marka ciidanku markay halkaa joogaan xerada, waxaa jooga oo kuu jooga adiga ciidan aad haysataa, waxaad ba haysataa 90 nin baaba haysataaba, 110ku waa caagle, waa lacag been aa qaadato, ciidan jira maaha. Marka waxaa la samaynayaa markuu sanadku dhammaado wax odhod la yidhahdo baa lasoo diraa oo ciidamada loo soo diraa. Odhodku marka uu yimaado wuxuu tirakoobaa ciidamada xeriyada jooga buu soo tirakoobaa. Marka maalinta waa lasoo sheegayaa, telefoon baa lagu soo diraya, waxaa lagu odhanaya maalinta noocaas oo noocaasa waxaa soo socda odhad, wuxuu ka soo bilaabanaya xerada noocaasa, adiga maalinta noocaasa lagu soo gaarayaa. Marka waxaad samaynaysaa, magaaladaad soo gelaysaa, dhammaan jirida magaalada joogta baad ururinaysaa, dirays baad u gelinaysaa, waxaad odhanaysaa qaadkiina maalinta noocaasa anigaa qaba, meeshaan idin yuubayaa, meeshay sukay taaga.
Waayahay, marka 90 baad haysta, 110 qofood banaanka ka keensanaysaa.
110 baad waxaad ka soo ururinaysaa mirfishyada iyo suuqa iyo waxa meelaha jooga, dirays baad usoo gelinaysaa. Marka waxaad odhanaysaa meeshaa suka yuuba, way imanayaan. Kadib marka ciidanka la yimaado, ciidanku meesha soo taago, waxaad odhanaysaa ciidankii intaasa. Marka waxaa laga yaaba, marka waxaad samaynaysaa, waxaad meesha keenaysaa waxaad keenaysaa adigu 110kii, adigu 70 nin meelahaas baad suuqa kasoo urursanaysaa. 40ka kale oo kaa maqan, marka meesha uu ciidanku yimaado riboodka laga bixinayo, waxaad odhanaysaa ciidanka intaas ay jooga, 40ka marka waxaad odhanaysaa 20 fasax bay ku maqan yihiin, 10 waa shaqa leexsan, shaqa leexsan waa la ogol yahay, waa mid habsaamay, mid kale intaas waa shaqa leexsan, intaas waa afar, intaas waxay ka timi baarka, intaas waxay ka timi 200, inta kalena way ii joogtaa baad odhanaysaa. Saasaad ku lacag qaadanaysaa. Wuu tegayaa marka, waxaana way iska noqonayaan daysad. Marka ay kaa tagaan baa waxaad odhanaysaa.
Halkaa waxaad ku haystaa profit, waxaa haystaa lacag gaadhaysa ha wallahi.
Ha, waxaasaan haystaa, waa waxa lagu baashaalo. Adigu waa iskaga murqaamayaa, qayb guryaan iskaga dhisanayaa, qayb waxaan iskaga samaysanayaa, waa dadka lacagda wallahi ilaahay baa kuu sheegay, garanaysaa? Marka meeshaan la odhanaya waxaasaa la kala xayuubsanaya meesha dhadha, inta kale ka taliyaha ururka, ka urinta, ka howlgelinta, kan muxuu ahaayey joornaatiga, ka intaasaa qaybsanaysa, waa joornaatiga, waa muxuu ahaayey, waa joornaatiga, howlgelinta, taliyaha ururka, taliya saldhigga iyo taliya urinta.
Maxamad u eegay abtiyo, imise jeer baad abtiyo ilaahay baan ku dhaaray ka qayb gashay waxa adigaba waxaan yaa imise jeer baad waxaa 90-kaa doolar ku qayishay yaa?
Wallaahi bilahi talahi beenabtilaala ku sheegin, waxaasaa la kala qaybinaya, lacagta waa la wadcinaya, inta tuugtaa baa kala goosanaysa. Wallahi ciidamada Somaliland lagu sheegay waa sidaa, oo bilaahi oo tallaahi dhaar baan kuu maray.
May inaad yes Bosow de waa ku yes bosow, inaad waaba ku aamina de Soomaali dhan baa waxaa ku shaqaysata ee xaaraantan waa waxa kaliya hadda Soomaali ku shaqaysata.
Waa been. Dee haa.
MCH baan beri ka shaqayn jirnay. Waxaa la dhahayaa talaal baa kasoo qaadaysaa, talaal baa qaadaysaa. Waxaa la dhahayaa 5 bilood oo isku xigta baana lacagna la siin. Waxaana la leeyahay maalin walba hay'addii lacagtii maysan soo dirin, hay'addii lacagtii, hay'adduna lacagtii bil kasta way soo dirtay. Hadha waxaana la leeyahay hay'addii dib bay u laabatay, lacagna maysan bixin 5 bilood oo bilaalash waadna shaqaysa, mishaarna maa qaadan. Marka waxaas waa ku shaqaysataa Soomaali, waa Soomaaliya shaqadeed.
Horta ni Horta ninka la yidhaahdo meeye ii soo qabo, horta ninka la yidhaahdo Yaasiin meeye, Yaasiinow, berigii aana waddanka kombiyuutarada waxaan ima jirin oo Cigaal waddanka joogay oo ciyaal haystay.
Ceebta waa caadadeena.
Teebka Markii la garaaci jiray foluhu dadka markii jiray teebka.
Teebka markii la garaaci jiray ayaa wallaahi been kuma jiro. Horta dowladda Cigaal baana berigaa imaan jirtay iyo intii ka dambaysaba, ilaa askar hadda kuwii Cigaal ka soo jeedo beryahaa dhintay, odayaal beri hore dhintay baa ilaa iminkadaa iskaga qoran, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, fahmaysaa? Baa ilaa iminkadaa ku qoran oo hebel iyo hebel iyo hebel, odayaal waaweyn oo beri hore dhintay. Ilaa dhancadda soo taliyaha soo hoggaanka guud ma ahayn ee Somaliland ciidamada dhancadda soo ma dhiman, dhancadda weli waa qoran yahay, lacagta waa la qaataa, ee askari Somaliland buu ku qoran yahay, garanaysaa?
Marka waxaan qarankan
Waxaan marka meesha ka jira, wallahi rabbi ku sheegay, kii anigu u garaaci jiray meesha ee teebka berigaa garaaci jiraan meel wada fadhiisan jiray, kan ciidanka oo dhan maamulka un aniga laba walaalabana kala dhalay, wallahi rabbi ku sheegay. Marka ay meesha qorayaan ilaa tuugada, rabbi baan ugu dhaartay, marka lacag ka qaadanaya oo tuugada waxaa la qoraya intaasoo lacaga, nimankaasaa kala xayuubsan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax askari la yidhaahdo oo Somaliland waxa u qoran ee 17,000 oo lagu sheegaya waa waxaa waxba kama jiraan. Xere kasta inta joogta maalinta ay imanayaan baalka waa ciidanka la soo ururiyaa, qaadkooda loo qaadaa, waxna shaqo leexsan baa lagu qoraa, waxna waxaa la yidhahdaa waa siig, waxna waa siig, waxna fasax bay ku maqan, intaasaa loo kala qaybiyaa. Waa been ciidan jira iyo dadka waxa lacagta laga cuno tuugo. Ilmo Muuse Bixi waxa loo ugu waaweynatay mataqaanaa, kuwa u shaqeeya, ka taliyaha ururka, ka taliyaha urinta, ka howlgelinta, ka joornaatiga, intaasina xaaraantaasoo kale qaadataa. Waa wada tuug.
Boosow, inaad adaa ku watee, waxa weeye horta Soomaalidu mataqaanaa waxaan corruption yidhaaho way ku dheeraysaa. Haddana anaga waan kasi xag jirnay. Waxa weeye hadda anigu waxaan garanayaa ciidan Sarag laga qori jiray oo ilaa 500 gaadhaya berigii muxuu ahaa Siilaanyo la qoray, ilaa 5000 bay ahaayeen, ilaa 5000 bay ahaayeen maalintii la qorayay. Dabeetana markii maalin loo baahday Ceel Afweyn la rabay in la geeyo baa la yidhi ciidankaa lasoo xaadiriyo. Ciidanka dhan 5000 ahaa maalintii la ururiyey tiknikadoodii waxooda oo ciidan qabiilo ahaay oo meeshan Ali Axmed lahayd berigaas, waxaa maalinta waxaa kasoo xaadiray 500 oo nin.
5000 baa 500 ka soo xaadiraysaa?
Ha, 3 sanana mushaarkooda waxay ku qaadanayeen, 3 sanana mushaarkooda Cergaabay ku qaadanayeen, waxay ku qaadanayeen inay 5000 oo ciidan ay yihiin. Maalintii la rabay inay howl galaan oo Ceel Afweyn berigii shaqaaqadu ka dhacday bay ahayd, 500 oo nin baa mataqaanaa soo xaadiray oo la yimi. Intii kale meel Cabdi howlgal buu ku maqan yahay, hebel halkaasuu jiraa, ninka hebel luq buu ka jabay, hebel dhaawac buu noqday, hebel xabad. Waxaa loo sameeyey taatika oo dhan, taatika orgi, taatika daanyeer, waxa kur waxa baabta loo sameeyey. Marka waxa weeye meesha xaqiiqda jirta waxa weeye Somaliland ciidamadii ee lahayd ciidanka badda cuna, ciidanka muxuaha muquurta, ciidanka gurguurta, kuwa tuurta leh, 17,000 baa la sheegi jiray ciidanka Somaliland inay yihiin oo wax u heshiiskaraysan mushaarka qaata. Maalintii dawada Laascaanood dagaal ku dhacay waxaa ka dhacay saddex meeloodba fashil baa ka dhacay abti, xaqiiqda la wajaa fiican.
Waay.
Kow, fashil wuxuu ka dhacay qaybtii ciidanka, fashil baa ka dhacay, waa kow. Laba, waxaa ka dhacay ciidamadii mataqaanaa ee kaydka ahaa ee loo baahnaa ee la raadinayay ee xeryaha joogana, laba fashil baa ka dhacay. Saddexna waxaa ka dhacay qaybkii mushaaraadkoodii, qaabkii loo bixinayay iyo sidiiba fashil baa ka dhacay. Markii la yiri war ciidankii dee hala howlgeliyo, hawshooda ha socoto, waxaa xerada yimi wax aan kun iyo waxba gaadhaynba. Ciidamadii baa la raadiyey, wixii walba meel walba waa la wacay, meel walba waa mise waxba ma jiraan. Ilaan waa ninka mid geel raacayaa iskaga qornaade. Hadda anugu dhowraan madarnahay, geel bay iska raacaan. Ciidanka Somaliland way qoran yihiin, bishooda boqolkoo dollar jawaanka raashinkaa way qaataan, tuulada loo soo dhigaa. Day qori ma rido ninkaas, geel buu iska wataa oo dhoodi buu iska marayaa abtiyo shaahiisa waxaas maaha, ma fahantay? Maalinta la yidhaahdo waxaa imaanaya sarkaalka baa imaanaya xeradaas, waa in ciidanku yimaadaa, buu soo booranaya oo qorigaygii isii iyo tuutihiisii oo dee meeshii bac ku jira wixiisa la soo baxay oo iska imaanaya abti, oo iska soconaya, dee xeradu imaanaya oo la qoraya, waxaa la oranaya Cabdi sax wey oo iska tag. Waxaa alaabta wax noocaas, ma fahantay?
War weliba kuwa weliba
Ninkaan aan dhameeyaa wixii aan anigu ogeyn, sirteeda ogeyn oo buwaagteen aan haynay baa annaga nagu soo kala qabatay. Day annaga saa nagu soo kala qabatay, ma fahamtay? Anagoo fahansan ciidanka qaabkiisa iyo wixii nagu soo kala qabatay abti, ma garatay? Annaguna abti waa kaga abuurnay iyada aabaheedba ku soconaada.
Wallahi dhidhiibsaa lagu yidhi, ku soco.
Dee weliba kuusha weliba feeri, weliba nimanka sare, kuwa hoose qaybi eeg, ilaa kuwa sare baa la og lacagta in la cuno oo la xayuubsada. Lacagtan horta marka ugu horeysa waxaa la yidhahdaa waxay soo martaa, marka ugu horeysa horta waxay soo martaa Somaliland miisaaniyadda, bajetka ciidanka loo baarkeeyo waa lasoo baasgareeyaa. Marka ay ka soo baxdo maaliyadda, haddana markay ka soo dhammaato ilaa intaasoo dhan qayb waxaa jira taxana ah oo laysla og yahay oo ilaa ka maaliyadda jooga, ilaa iyo ka taliya ururka ah, ilaa ka hoggaanka, ilaa ka taliya guutaha ah, intuba isla og yihiin.
Haye, oo maxaa isloog baa?
Garan. Oo waxaa la isla og yahay ciidankaasi inaanu jirinba, wuu kuu soo sheegayaa.
Ma guutooyin dhan oo qoran baa lagu dhahaya ma jireen ba maban wax jira ma?
Ha, oo laysla og yahay oo la qaato oo been ah. Waayo adig marka aad qof soo dirto, hadda fiiri, waxaa soo dirtay adi maalaa garanaya. Hadda fiiri, marka la yidhaahdo ka hoggaanka guud oo kale baa lasoo dirayba, ka hoggaanka guud taliyaha wuxuu imanayaa taliyaha dhan oo moogtahay, wuxuu imanayaa guutada. Kan kale oo kaasina wuxuu sii og yahay ka hurinta, ka kale wuxuu sii og yahay ka always wada og yihiin. Marka maxaa la samaynayaa? Ciidankaa dhan mid walba intaan kuu sheegay intaasoo dhan, ilaa ka Lowyacadda jooga, ilaa ka Arabsiyo jooga, ilaa ka Gebile jooga, ilaa iyo ka halka sare halka ugu dambaysa jooga, ilaa iyo ka Shiikh jooga, ilaa iyo so waxaasoo dhan wada ciidan maaha, laislama oga. Ilaa ka Berbere jooga, so isma wada oga. Intaasoo dhan isu soo wada xiibi. Hadda intii ciidan lagu oran jiray Somaliland, bal adigu 17,000 oo lagu yiri, oo hadda waxaa laga yaabaa gebigoodaba 2500 ama 3000 oo ciidana in laga helay. Intaa oo dhan oo ciidana oo maqan oo lacagtooda soo bixi jirtay, markaad ku dhufato lacagtaasi lacag meeqa leeg bay soo baxaysaa?
Abtiyo, malaayiin waxa laga hadli kara ma maskaxdaada geli kartaba maaha, macquulba maaha.
Soo Malaayiin maaha.
Dhowr iyo soddonkaa waayo isug abtiyo, abtiyo isug, dhowr iyo soddonkaas sanna waxa waa la cunay.
Wallaahi waa la cunayay oo bilaahi rag baa cunayay oo guryaha Hargeysa haddaad tagto oo iminka aad tagto, niman balfeeri, nin waxa weeye taliyo urur ayaa wuxuu leeyahay filad ma hooyadiisaa le xaguu ka keenay?
Gebigiisa wuxuu qaataa baarkii askariga kale wuxuu dheeryahay, muxuu dheeryahay? Haguu ka keenay? Wuxuu leeyahay filad. Wuxuu wataa gaari langaruusana, wuxuu wataa baarkii. Haguu ka keenay? Ma hooyadiisa usoo shaqaysay?
Abti